Waxay ku odhanayaan rabbanaa liajli uulaahum wey, iyagu kuma laha hadalka. Qaalat waxay odhanaysaa ukhraahum, ummadaha toodii dambaysay ee daba socodka ahayd, waxay odhanaysaa liuulaahum, liajli uulaahum, toodii horraysay ee horsocodka ahayd ee horseedka ahayd iyada wax lumisay darteeda, taa darteeda waxay u odhanaysaa: rabbanaa rabbigeeniyow, haaulaa'i kuwani ee madaxda ahaa iyo adalluunaa la lumiyey, fa aatihim ilaahu iyagu si cadaaban cadaab si, cadaabka oo dicfan laablaab ah oo min annaari naarta ka mid ah si. Ilaahu kuwaanaan daba socon jirnay, kuwaanaa la lunshay, ilaahiyow cadaabkooda laablaab oo laablaab ii odhanayaan. Qaala kolka ilaahay wuxuu yidhi: likullin mid la arko oo idinku iyo iguba ka mid ah dicfun laablaab baa u sugnaaday. Iyagu keligood laablaab ma laha. Kuwaasna laablaab waxay ku leeyihiin wayna xumaayeen, waxna way lumiyeen. Idinkuna waxa weeye waad xumaydeen, ma arkaysaa, kolkaasaa iska dhigteen kuwo daba socod ah oo macnoba lahayn. Kolkaa laablaabka waad wada leedihiin, walaakiinse lagu noqoya laa taclamuuna, ma ogidiin inaad laablaab leedihiin, iskama warhaysaa. Idinku waxaad moodaysaan sidiina oo kale. Kolku waxaa la yidhi jawaabkaasaa la siinaa: likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Wa qaalat kolku waxay tidhi, markay sidaas loola hadlo oo ilaahay yidhaahdo likullin dicfun walaakin laa taclamuuna, markuu ilaahay yidhaahdo, wa qaalat waxay tidhi uulaahum, toodii horraysay ee horseedka ahayd wey ee dadka luminaysay ee maanta markaas lagu dayinayay, taasi waxay odhanaysaa liikhraahum, toodii dambaysay ee daba socodka ahayd ee iska daba soconaysa oo maarata la wadwadanayay, waxay ku odhanaysaa wey. Tii hore waxay ahayd liajli uulaahum, liajli uulaahum bay ahayd, laakiin tani laamta ma arkaysaa, ma aha ajli, ma aha, iyagay ku odhanaysaa. Tii hore hadalka iyagu kamay odhanin, qolada dambe wax wadatay, qolada hore lama ay hadlin, qolada hore darteeday hadalka u tiri. Tanna waxaa weeye qoladii dambe, qoladii hore iyo hadlayso, kuwa dambeyba la hadlaysaaba naftooda dartooda uma hadlayso. Wa qaalat waxay tihi uulaahum, toodii u horreysay oo horseedka ahaydee lagu dayan jiray, waxay tihi liukhraahum, toodii dambaysay ee dadka iska daba socon jirtay, waxay ku tidhi: famaa kaana lakum, idinku idiima sugnaanin, calayna anu korkayga idinkuma sugnaanin, min fadlin dheeraad. Hadalka waad maqlaysaan ilaahay inuu yidhi likullin dicfun walaakin laa taclamuuna inuu yidhi waad maqlaysaan. Wax dheeraad oo idinku naga siditaan oo cadaab fudaydiin ah oo anagan laablaab aan leenahay ah, fadligaasi malihidiiyan, isku mid baan nahay, waad maqlaysaan hadalka, saasay ku leeyihin. Soo ma maqlaysaan bay leeyihin. Idinkii yidhi idinkaana lumiye, ilah kuwaan cadaab dheeraad ah si waa idinkii yidhi. Ilaahay muxuu ku jawaabay? Likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Maadaama ilaahay sidaa yidhi, wax dheeraad ood naga siditaan oo cadaab fudaydiin aad ku mutaysataan meeshii ma yaallo fadli ah. Oo faduuquu lcadaaba, cadaabka la dhamiya, bimaa kuntum ahaanshihiini taksibuuna kuwii kasbado aad ahaydeen, ama bimaa bisababi maa shay sababtii kula dhamiya kuntum aad ahaydeen taksibuuna kuwii kasbado aad ahaydeen sababteed cadaabka kula dhamiya. Idinkaa kasbaday, idinkaa xumaanta sameeyey, idinkaa iska dhigay kuwa daba socod ah, sidaa daraad cadaabka ku dhadhamiya, isku mid baanu nahay, saasay odhanayaan. Ina aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa, aayadaha ayaga beeniyey, wastakbaruu isweyneeyey canhaa, aayadaha iska weyneeyey, aayadaha nebiyaasha loo soo diray isku weyneeyey, laa tufataxu looma furfuro lahum iyagu abwaabu samaa'i, samada iridaheeda looma furfuro. Adduunka intay joogaan camalkooda samada iridaheeda looma furfuro, aakharana samada iridaheeda looma furfuro oo jannada ma tegayaan wey. Maxaa yeele yani jannada xagga koray jirtaa, kolka samada iridaheeda looma furfuro, macnahaasna waa noqonaysa. Walaa yadkhuluuna aljannata, jannadana gali maayo. Yani samada iridaheeda loo furfuri maayo, acmaashooda loo furfuri maayo, arwaaxdooduna samada iridaheeda looma furfuro, kor lama geynayo, meel hoose la geynaya. Walaa yadkhuluuna aljannata, jannadana gali maayaan, xataa intii yelija oo galo aljamalu rati oo galo fii sami lkhiyaati, irbadda dulkeeda oo galo. Jannada waxay galayaan haddaad aragtay rati inuu galo irbad dulkeed, markaasay jannada galayaan bale, taasina ma suuroobaysa. Walaa yadkhuluuna aljannata, jannada ma galayaan, xataa intay yelija oo galo aljamalu rati oo galo fii sami lkhiyaati. Khiyaadka waxaa loo jeeda irbad wey, waa tan wax lagu tolo, irbad dulkeeda oo galo. Wakadalika saas oo kale najzi aan u abaalmarinaa almujrimiina.
Mujrimiin saasaan abaalmarinaa, weligooda naar jannada heli maayaan. Lahum kuwaas beeniyey waxaa u sugnaaday min jahannama, jahannama xaggeeda waxaa ugu sugnaaday mihaadun gogol, firaash. Xagga hoose firaash baa u yaalla ay ku seexdaan, firaashkana waa jahannamo, kolka waa kulayl. Koodana waxaa ahaaday ghawaashun, ghawaashin, waxyaalo wax daboolo oo isku didaanoo kubiirtooyin ah oo min jahannamo ah. Waxyaalaha dusha ay iska saaraanna oo isku daboolaanna waa jahannama, gogasha ka hoosaysana waa min jahannama. Taasaa u sugnaatay. Lahum iyagu min jahannama waxaa ugu sugnaaday arkaysa mihaadun gogol oo firaasha ugu sugnaatay. Wa min fawqihim korkoodana waxaa ugu sugnaaday oo min jahannama xaggeeda ugu sugnaaday ghawaashin, waxyaalo wax dido wax daboolo oo kubeertooyin ah oo min jahannama ugu sugnaatay. Wakadalika saas oo kale yaa najzi aanu abaalmarina aldaalimiina, daalimiinta u abaalmarina, Ilaahay naga nabadgeliyo. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacaamiluu camal falay alsaalixaati acmaashi wanaagsan camal falay, laa nukallifu anagu ma kalifno nafsan nafna ilaa wuscahaa karaankeeda maha kuma kalifnee. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuljannati, jannada asxaabteedu weeye, hum iyagu khaaliduuna kuwii waaraya wey, fiiha jannada dhexdeeda ku waaraya. Kuwii Ilaahay rumeeyey, nabigiisa rumeeyey, weliba oo camal wanaagsan sameeyey, weliba markay camalka wanaagsan samaysanayaan Ilaahay kuma kalifin wax culus, wixii karaankooda ma ku kalifin. Marka lagu leeyahay camal wanaagsan samayso waa wax adugu kuu sahlan wey oo si yar aad ku samayn karto. Maya camal culculusoo dadka aan ka soo bixi karaynin maba ahaba. Kolka marka lagu leeyahay camal wanaagsan may samaystaan, waa wixii karaan wey, waxa lagu kalifay ay jannada ku mutaysanayaan. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyey camalka wanaagsan sameeyey, laa nukallifu anagoona kalifaynin nafsan nafina ilaa wuscahaa, karaan kale wax kale aan ku kalifaynin oo waxay samaynayaan oo wax ay karaan ay yihiin. Ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteedu wey, hum iyagu khaaliduuna kuwii waaro wey, fiiha naarta dhexdeeda ku waaro. Ulaa'ika kuwaas asxaabuljannati, jannada asxaabteedu wey, hum iyagu khaaliduuna kuwii waaro wey, fiihaa jannada dhexdeeda ku waaro. Wanasacnaa waan siibnay, maa shay baan siibnay fii suduurihim kuwa ahlu jannaha laabahooda ku sugan oo min qillin xiqdi ah, xin iyo cadaawi uur kutaaladii ay isu qabeen waan ka siibnay. Ikhwaanan walaalo xaal ay yihiin, walaalay noqonayaan. Baynamaa kuwii hore hadday cadaawanimadooda bilaawaysaa, kullamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtahaa wey. Kuwaana wixii horey isu qabeen waa laga siiba, wixii hore waa isu qabeen waa laga siiba. Wanasacnaa waan siibnay maa shay fii suduurihim laabahooda ku sugan baan siibnay oo min qillin xiqdi ah, tajrii xaal ay socoto min taxtihim iyaga hoostooda alanhaaru webiyaalka oo socdaa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen markay jannada saas oo kale ay galeen, alxamdu xamdi lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday, alladii Ilaahaygi hadaanaa na hanuuniyey lihaada alfawzi alcadiimi, fawskan weyn nagu hanuuniyey, fawskan weyne maanta aan hayno Ilaahayga nagu hanuuniyey ee nagu soo leexshay, Ilaahaygaasa mahad leh. Wamaa kunnaa maanu Ilaahaygaasa mahad leh. Wamaa kunnaa maanu ahayn linahtadiya kuwii ku hanuuna fawskan weyn kuwii ku hanuuna maanu ahayn lowlaa an hadaana Allahu Ilaahay inuuna hanuuniyo haddii lila'ya. Laqad xaqiiqe ee jaa'at way timid rusulu rabbinaa, rabbigeena rusushii oo soo diray way timid oo bilxaqi xaq bay la timid. Marka adduunka aan joogno oo rusushii ayna lahayd jannaa jirta oo sidaa u fiican oo raaxo badan markayna lahayd sheekay ahayd, maanta wixii baanu aragnay, ilaan rusushu run bay noola timid wey, waxay noo sheegayeen maantaan gacanta ku haynaa wey. Sayna lahaayeen ninkii wanaagsan Ilaahay ka dambeeyo janna uu leeyahay, raaxadaasoo leeyahay bay noola yimaadeen. Maanta wixii baanu haynaa, waxaan ogaanay rususha rabbigeen inay xaq noola timid, waan ognahay maanta, kolka hore waan ogeyna, haddana waan taabanay bay leeyihin. Markay sidaa yidhaahdaan yaa lala hadlaya, malaa'igta la hadlaysa. Wanuuduu waa loo dhawaaqay kuwii ahlu jannaha ahaa. Waxaa la leeyahay antilkum tiinaas aad gacanta ku haysaan ood faraha ka dhigteen aljannatu jannadii wey, jannadii laidin sheegayay waa taabale. Antilkum tiina gacanta aad ku haysaan oo faraha aad ku dhigteen ee guryaha iyo waxyaalaha raaxada aad faraha ku dhigteen aad gacanta ku haysaan aljannatu jannadii wey. Uuristumuuhaa waa laidin dhaxalsiiyey jannadaas, xaal jannadaa laidin dhaxalsiiyey bimaa bisababi maa shay sababtii laidinku dhaxalsiiyey kuntum aad ahaydeen marka adduunka joogteen tacmaluuna kuwii camal fala aad ahaydeen.
Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44aad ee Suuratul Acraaf ka mid ah.
Waxaanu ku soo jirnay dadka aakhare markii la gaaro laba qaybood inay noqonayaan, qayb ehlu naara iyo qayb ehlu janno ah. Labadaas qolo axwaalkoodaas tiltilmaamaheedaanu soo haynay. Markii dadkii ehlu jannaha ahaa jannadii ay galaan ay ku sugnaadaan, intii ehlu naarkii ahna naartii ay galaan, markaas oo muxuu ahaa naloo soo sheegay ehlu jannahana xaalkoodu suu ahaanayo iyo waxay ku shuqloon yihiine ah mahadnaq iyo ictiraaf nicmada ictiraafsan yihiin ah, kuwa kalena is-eedaysi islacanad ay ku shuqloon yihiin. Yaa waxaa naloo sheegayaa wixii ay markaas kaloo dhacahaya dadkii ehlu jannaha nafsadoodii oo dhawaaqahaya, ehlu naarka u dhawaaqahaya oo markaas su'aalaad ay weydiinhayaan, yaa halkaa nalooga sheegaya. Wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabu ljannati, jannada asxaabteediibaa dhawaaqeen, asxaabanaari u dhawaaqeen. Maxay yidhaahdeen? An qad wajadnaa, waan helnay, maa wacadanaa rabbunaa, rabbigayo wuxuu noo yaboohay, xaqan xaalu yaan helnay. Fahal wajadtum, ma hesheen, maa wacada rabbukum, Rabbigiin wuxuu idin yaboohay, xaqan xaq inuu yahay ma hesheen? Su-aashaasay su-aalayaan. Waxay leeyihiin dadkii ehlu jannaha ahaa intay dhawaaqaan oo u dhawaaqaan dadkii ehlu naarka ahaa bay ku leeyihiin, waan helnay rabbigayo wuxuu noo yaboohay xaq inuu yahaan helnay e ma hesheen wixii Rabbigiin idin yaboohay xaq inuu yahay? Yaboohaas oo ah Ilaahay wuxuu yaboohay adduunyadii intii la joogay oo kutubtiisii ku soo dejiyey, rusushiisa ay sheegeen oo lisaankooda ugu yaboohay dadkii aayaadkaa raaca oo tilmaamahaas wanaagsan raaca, Ilaahay rumeeya, rusushiisa rumeeya, sida la doonayo acmaasha wanaagsana camal fala, Ilaahay inuu janno gelin ayuu yaboohay. Kuwa kaleetana Ilaahay wuxuu yaboohay ugu goodiyo waciid muxuu aha uu ku soo arooray dadkii beeniyaana naar inuu gelinhayo. Markaa kolkii dadkii ehlu jannaha ay arkaan wixii loo yaboohay jannada iyo nicmaha ah, way ehlu naarkii su-aashaa u joodinhayaan oo leeyihiin, war ma hesheen wixii Rabbi idin yaboohay? Jawaabta ay bixin hayaanna waa tan, jawaab gaaban ictiraaf ay bixin hayaan. Qaaluu waxay dhaheen markaas nacam, haa. Jawaabtaas gaaban bay bixinhayaan, waa helnay bay leeyihiin wixii Rabbi noo yaboohay ahaa. Haddii aayaadkiisii iyo rusushiisii iyo acmaashiisii wanaagsanayd aan ka leexano, shaydaan aan raacnay, naar ina lagu gubahayaa, waa helnay, saasay odhanayaan. Markay sidaasu dhacdo, faadana waxaa dhawaaqahaya mu'adinun, mid dhawaaqahaya, baynahum dhexdooda, allacnatullaahi, lacnadii Ilaahay, cala aalimiina, dhaalimiinta korkoodii ahaatay. Dhawaq baa markaa imaanhaya Ilaahay xaggiisa. Markaas dhawaqaa wuxuu leeyahay, lacnadii Ilaahay waxay dusha ka fuushay kuwii dhaalimiinta ahaa oo Ilaahay muxuu aayaadkiisii ka leexdeen, rusushiisii dariiqeeda ka leexdeen, kuwaasay lacnadii dul saaran tahay, dul fuushay. Kuwaasaa tilmaamo markaa laga bixinayaa dhaalimiinta ah. Aladiina dhaalimiintaasoo yasuduuna jeesteen, dadkana ka jeedinhayeen, can sabiilillahi, ilahay jidkiisa. Kuwii ayagu jeesteen, jidka Ilaahay ka jeesteen, dadkiina ka jeedinayeen, kuwaa weeyaa laleeyahay. Oo wayabquuna dalbahayeen haa Ilaahay jidkiisaas ciwajan qallooc la dhadhayeen, ama ciwajan xaalay tahay tu la qalloociyey. Ayagii waa jeesteen, dadkiina waa jeediyeen. Isla waktigaasay waxay doonayaan jidka Ilaahay oo toosan inuu qalloocnaado oo toosnaanta uu ka leexdo, oo sida ayagu hawadooda ay rabaan u leexdo, oo jidka Ilaahay meesha ayagu hawadooda ay doonayaan uu la maro oo sidaa u qalloocsanaado, kaasay doonayeen baa laleeyahay. Wahum ayagu bil aakhirati aakharana kaafiruuna, kuwa ku kufriyey ahaayeen. Aakharana way ku kufriyeen oo ma ayna rumaysnayn aakharo inay jirto, umana ayna camalfalaynin. Sidaasaa xaalkoodu ahaa daalimiintaas lacanadu dushooda ay ahaatay. Markii sidaa naloo soo sheegay, waxaa halkaa naloo sheegayaa ehlu naarka iyo ehlu jannaha dhexdooda inay jirto xijaab, xijaabkaasoo ay joogaan dad oo rijaal ay joogaan halkaas. Baynahumaa wa baynahumaa dhexdooda xijaabun xijaab baa ah. Ehlu jannaha iyo ehlu naarka dhexdooda xijaab baa ah laleeyahay. Wa cala alacraafi, xijaabkaas acraaf baa la yidhahdaaye, xijaabkaas darfihiisa rijaalun rijaal baa ahaa laleeyahay. Xijaabkaa waxaa korarkiisa iyo darfihiisa saaran rijaal baa saaran baa laleeyahay, dad baa halkaa jooga. Yacrifuuna aqoonsanayaan kullan mid la arka aqoonsanhayaan, mid la arko ehlu naarka waa aqoonsanhayaan, dadka ehlu jannahana waa aqoonsanhayaan.
Bisiimaahum calaamadooday ku aqoonsanhayaan. Rijaasha halkaa jooga, dadka halkaa jooga ee jannadiina aan ku jirin, naartiina aan ku jirin, waxaa riwaayooyinku ku soo arooreen inay yihiin dad camalkoodii wanaagsanaa iyo camalkoodii xumaa uu isla ekaaday oo markaa halkaa intii muddo ah joogaya. Dadkaa halkaa jooga waxay aqoonsanayaan oo indhahooda ku aqoonsanhayaan dadka ehlu naarka ah iyo dadka ehlu jannaha ah, calaamadoodii qolo walba ku aqoonsanhayaan. Wanaadow way dhawaaqaan markaas rijaasha ayaguhu asxaaba aljannati bay u dhawaaqaan, an salaamun calaykum, nabadgelya korkiina ha ahaato, saasay ugu dhawaaqahayaan. Lam yadkhuluuhaa, jannadana ma galaan, wahum ayagu yadmacuuna, way damcahayaan, weli may gelin baa leeyahay markaa iyada. Lam yadkhuluuhaa, jannadii may gelin, wahum ayagu yadmacuuna, wayna damcahayaan. Marka ayadoo insaa ku dhawaaqayaan jannadii waqti ay weli galeen ma aha, damacdaasa uga jira. Markay ahlu jannaha fiiriyaan oy arkaan xaalkooda iyo nicmadooda iyo waxa ay ku jiraan, way farxayaan oo meeshaasay damcahayaan. Markaasay salaam u jeedinhayaanoo ay odhanayaan war nabadgelya korkiina ha ahaato, halkaasay ka salaamayaan. Waidaa surifat, haddii la leexiyo, absaaruhum araggood tilqaa'a asxaabi alnaari, naarta asxaabteeda jahadeeda loo leexiyo, qaaluu waxay dhahayaan rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, laa tajcalnaa hayna yeelin maca alqowmi qoomkaa maciisa adaalimiina daalimiinta. Haddii araggooda la leexiyo oo xagga ahlu naarka loo leexiyo, tacbiirkaa wuxuu tusinayaa in muxuu ahaa uun sabab kale ay leexisa mooye, ayagoo khiyaarkooda inayna u jeclayn ahlu naarka xaggooda inay dayaan oo fiiriyaan inayna u jeclayn. Kolkaasaa waxaa laga cabiraya haddii araggooda la leexiyaa laleeyahay oo ahlu naarka xaggooda loo leexiyo, markaas ay arkaan waxa ay ku sugan yihiin dadka ahlu naarka ee cadaabka ah, ciqaabka ah, islacanitaanka qolo walba qolada kale ay lacanaysa, is eedayska ah, baladaas ay ku dhex jiraan markay arkaan rabbigood bay baryahayaan. Markaasay odhanhayaan rabbiyow qoomkaa daalimiinta ah macooda hana yeelin. Wanaadaa asxaabu alacraafi, acraafta muxuaha asxaabtiisii waxay u dhawaaqaan rijaalan, rijaal bay u dhawaaqaan, yacrifuuna ay aqoonsanhayaan hum ayaga oo ahlu naar ah, bisimaahum calaamadoodii bay ku aqoonsanhayaan. Qaaluu waxay dhahayaan maa agnaa muxuu deeqay cankum xaggiina jamcukum jamiciinii muxuu ka deeqay, wamaakii muxuu ka deeqay kuntum aad ahaydeen tastakbiruuna kuwii ku kibra. Waxay odhanhayaan dadkii halkaa joogay ee jannadiiyo naarta dhexdooda ee asxaabulcaraafka la yidhaahdo, waxay u dhawaaqahayaan rag ay garanhayaan oo ay aqoon jireen ee haddana ay aqoonsanhayaan ee naarta ku jira yaa halkaa uga muuqanhaya. Markaasay u dhawaaqahayaan, markaasay waxay xusuusinhayaan adduunyadii xaalkoodii, jamacii ay ku faani jireen iyo muxuu ahaa hogaamintii iyo muxuu kibirkii ay qabeen, taasay xusuusinhayaan. Markaasay waxay leeyihiin war wixii aad jamcin jirteen ee xoolo ahaa ama dad ahaa, wixii adduunyada xoog aad jamcin jirteen iyo kibirkiinnii iyo isla waaweynankiinnii maanta muxuu idinka taray? Sow adinkaan ma aha halkaan jooga ee ku gubanhaya rafaadka iyo xumaanta iyo dulliga iyo ciqaabkii ilaahay idinku haysto, sow adinkaan ma aha? Awalse waa adinkii xoogga badnaa ee kibirka badnaaye, maxaa xooggiiyo kibirkii haddaad ka haysaa? Su-aashaasay u joodinhayaan. Su-aal kalena markaasay u joodinhayaan. Haaulaahi kuwaan aladiina kuwii mooho aqsamtum aad ku dhaarateen laa yanaaluhum allahu ilaahay inuu gaarsiinaynin biraxmati naxariis. Qiila lahum loo yiri udkhulu ljannata jannada gala, laa khawfun cabsiyo calaykum korkiina ma aha, walaa antum adinku taxzanuna kuwa murugoonhayana ma ihidin. Markay su-aashii hore u jeediyeen yay waxay farta ku fiiqahayaan dadkii ahlu jannaha ahaa. Kolkaasay leeyiin war kuwaa xagga ku jira oo nicmada ah iyo barwaaqadaa ku dhex jira, soo kuwii ma aha aad xaqiri jirteen oo aad ku dhaaran jirteen ilaahay inuusan raxmad siinaynin, soo kuwaa ma ah? Soo kuwaa la yidhi ma aha hadeer jannada iska gala kuwaa la yidhi sow ma ah? Wax cabsi ah ood ka cabsanaysaan ma jirte, wax murug ah ood arkaysaanna ma jirte, kuwaa sidaa loo yirina soo kuwaa ma ah? Sidaasaa markaa laleeyihi. Markay taasu dhacdo kuwii ehlu naarka ahaa nafsadoodii yaa markaa dhawaaqahaya, ayagoo u dhawaaqahaya ehlu jannihii ee baryahaya nicmadaas ay haystaan inay wax ka soo gaarsiiyaan. Wanaadaa waxaa dhawaaqahaya asxaabu naari, naarta asxaabteedii, asxaaba aljanna.
Jannada asxaabtooduba u dhawaaqayaan, maxay leeyihiin? An afiiduu, soo shuba, calaynaa korkayaga, minalmaa'i, biyaha xaggooda wax nooga soo shuba, aw mimaa kii xaggiisa rasaqakum Allahu, ilaah idinku arsaqa. War biyaha xaggiiyo buuriyaalkaad haysataan ee dhexdiina dureerahaya, war xoogaa nooga soo sayray leeyihiin, xoogaa biyaha nagu soo daadka, ama risqigaas idinka muuqanhaya halka aad haysataan wax nooga soo daadiyay leeyihiin. Markay saa su'aashaan, Ilaahay waa noo sheegahayaa ehlu jannihiina waxay ku jawaabayaan. Qaaluu, ehlu jannihii markaa waxay leeyihiin: ina Allaha, Ilaahay, xaramahumaa, waa xarimay, alkaafiriina, gaalada ku xarimay. Jawaabtaa gaaban baa ii siinhayaano, waxay leeyihiin: waxaad arkaysaane nicmo ah ee biyo ah, risqi Ilaahay ah oo jaadjaad ah, Ilaahay waa ka xarimay kaafiriinta, adinkuna kaafiriin baad ahaydeen, marka Ilaahay baa idinka xarimay bay leeyihiin. Markay sidaasu dhacdo, weliba way sii tilmaamahayaan sifaadkoodii xumaa ee adduunyada ay ku joogeen kaafiriintaas. Aladiina, kaafiriintii weeyay leeyihiin Ilaahay u ka xarimay, ittakhaduu, samaysteen, diinahum, diinkooda, lahwan, ciyaar iyo walaciban, dheeldheel ka samaysteen, oo waqarathum, ay kedisay, alxayaatu, noloshii addunya oo dhoweyd. Falyawma, maanta, nansaahum, waan ka tegaynaaba Ilaahay markaa yidhi, kamaa nasuusay uga tageen, liqaa'a yawmihim, yoomkooda la kulankiisa, haadaa kan. Wamaa kaanuu, may ahanin, biaayaatina, iyo wamaakii kaanuu ahaadeen, biaayaatina yajxaduuna. Waxay leeyihiin ehlu jannihii ayagoo sii wata, gaaladaas Ilaahay u ka xarimay waa kuwii diinkoodii ka yeeshay wax laysaga ciyaaro oo hadda meeshay rabaan ay u hoggaansanhayaane dheeldheel oo kale ah. Adduunyadii ay kedisay ee moodeen adduunyadan wax layska joogahayo oo sidaasoo waxba ayna ka dambaynin moodeen. Markay sidaas u jawaabaan, Ilaahay markaas hadal buu asna joodinhayaa oo ehlinaarka u joodinhayaa damacooda iyo baryadooda iyadoo la goynayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: kuwaan maanta waa ka tegaynaa sidii ayagoobay uga tageen oo u halmaameen maalintaan, oo hadhow kolkii adduunyada ay joogeen ay u soo camalfali waayeen, u xusuusan waayeen, haddana saasaan uga tegaynaa. Sida ay uga tageen maalintoodan oo hadda ay joogaan oy u halmaameen oo u xusuusan waayeen oo ugu soo camalfali waayeen, sidaasaan haddana uga tegaynaayo ka bixin mayna naarta. Iyo taas sida ay u soo diideen aayaadka Ilaahay ee inkirid iyo madax adayg ula yimaadeen, taasaa u sababa waxaan hadda meeshaan ugaga tegayn oonan uga bixinaynin. Saasaa Ilaahay leeyahay. Darsigeena halkaasi ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Darsigeenan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 52aad ee Suuratul Acraaf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu noo soo sheegay dadka ehlu naarka ah iyo dadka ehlu jannaha ah, qolo walba waxa ay ku dambaynayaan iyo waxyaalka ay ku qolo walba haysta, kuwa ehlu jannaha nicmada ay ku sugan yihiin, ehlu naarka balaayada iyo ciqaabka iyo cadaabka ay ku sugan yihiin, kuwa ayagoo ehlu naarka ahna sababta ciqaabka iyo cadaabkaas ugu dhacay naloo soo sheegay, taas oo ah inay xayaatada adduunyada ay ku kadsoomeen, inay maalinta qiyaamada ay iska halmaameen, sidaas daraaddeed in lagu abaalmariyey naarta, ayagana in lagu halmaamo oo looga tegayo. Kolkaa Ilaahay wuxuu halkaa noogu sheegayaa subxaanahu wa tacaala kitaabkan Qur'aanka ah in muxuu ahaa loola yimid adduunyadu marka ay joogeen asagoo kala dhigdhigan, raxmadna ah dadka mu'miniinta u ah, laakiin ay rumayn waayeen oy sugayeen kitaabka wuxuu sheegayo dhicidooda ay sugayeen. Walaqad xaqiiqeehe ji'naahum, waxaan ula nimid, bikitaabin, kitaab baanu ula nimid, kitaabkaasoo fasalnaahu, aan caddaynay oon kala dhigdhignay, calaa cilmin, ogaal korkiisa, hudan, hanuun xaaluu yahay, iyo waraxmatan, naxariis, liqowmin, qoomna hanuun iyo naxariis uu yahay, yu'minuuna, rumaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan Qur'aanka ayaan ula nimid oo u keenay dadkii. Kitaabkan waa kitaab la caddeeyey ee la kala dhigdhigay ee sidii dantooda iyo masaalixdooda ah kala bayaaninaya. Ilaahay wuxuu leeyahay ogaal baanu kitaabka ku kala dhigdhignay, waxuu caddaynhayo xagga axkaamta iyo xagga mucaamalaadka, xagga adduunyada iyo xagga aakharada, akhbaarta tagtay iyo midda imaanaysa kulligood. Waxa kitaabka uu caddaynayo ogaal baanu ulahayn buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkan iyo khalaa'iqda asaga abuuray wixii danu ah oo masaalixu ah iyo waxay ku dambayn doonaan iyo mustaqbalkoodaas wixii ku wanaagsan iyo wixii ku xun asaga yaa kala yaqaana. Si ay u kala aqoonsadaan baana kitaabkan loo soo dejiyey oo markaasaa lagu kala caddeeyey dariiqii xumaa iyo dariiqii wanaagsanaaba. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkan waan kala dhigdhignay, ogaal aan ognahay wax walba xaqaa'iqdooda.
Annagoo ogaalkaas qabna yaan kitaabkaa kala dhigdhignay oo kala caddaynay. Hanuunna weeye kitaabkan, naxariisna waa yahay qoom oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaynaya, aayaadkaa rumaynaya, naxariis iyo hanuun buu u yahay. Hanuun waa loo soo dejiye qof kasta inuu ku hanuuno, raxmadna u ahaado. Waxaase ku intifaacaya dadka rumeeyeen baa ku intifaacaya, sidaasaa loo leeyahay ayaguu hanuun u yahay. Haddaba kuwaan kasoo hortaagan kitaabkii ay diideen, maantana ciqaabka iyo cadaabkuu haysto maalintaa qiyaamada, haddeer oo adduunyada ay joogaan oo kitaabkii sidaa loogu kala caddeeyey, maxay sugayaan? Maxay u rumayn la'yihiin? Waa kuwa kasoo horjoodo aayaadkii Ilaahay diidan ayagoo sidaa u kala cadcade. Hal yanduruuna ma sugayaan ilaa ta'wiilahu, fasiritaankiisa mooye. Kitaabkaa waxa uu khabraayo ee mustaqbalka dambe ah, jannada iyo ciqaabka iyo cadaabkaa loogu goodinayo, waxyaalkaa dhicidooda mooye wax kale miyay sugayaan? Wax kale ma sugayaan baa laleeyahay. Qofka caqliga leh kolkii xaqaa'iqda loo warramo, waxa ka horeeya loo sheego, meesha uu ku halaagsamayey, meesha muxuuha uu ku nabadgelayo loo kala caddeeyo, waxaa wanaagsan inuu digtoonaadaa oo dariiqa uu ku halaagsamayo uu ka leexdaa, dariiqa uu ku nabadgelayana uu qaadaa. Sidaasaa wanaagsan ee inuu iska sugo amarkii la sheegay dhicidiisa intii laga gaaro, taa caqli darro weeyaan. Maalintaasi hadduu iska sugo oosan rumaynin ilaa mawdku uga yimaado oo markaa ciqaabkii iyo cadaabkii uu la kulmo, maalintaa rumays uu rumeeyaa ma anfacaysaa? Ma anfacaysaa laleeyahay. Yawma yoon ya'ti uu imaanayo ta'wiiluhu, fasiritaankiisa ama waxyaalkaa uu khabraayo oo mustaqbalkaa ku saabsan dhicitaankooduu imaanayo, yaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwii nasuuhu ka tageen min qabli hor, qad jaa'ad way timid rusulu rabbinaa, rabbiga iyo rusushiisii, bilxaqi bay la timid. Fahal lanaa ma noo sugnaaday min shufacaa'a, kuwa oo shafeeca qaada xaggooda wax ma nooga sugnaadeen oo fa yashfacuu shafeecaan lanaa annaga noo shafeecaan, ow nuraddu mise ma nala naqi fa nacmala markaa camal falne kayra aladii kii kayrkii kunaan ahayn nacmala kuwii camal fala. Marka ayada ah oo ay dhacdo wixii ay sugayeen ee ah mawdka uu ku yimaado, ciqaabkii iyo cadaabkii ay la kulmaan, qiyaamadii iyo wixii dhacahayo ku saabsanaayo qur'aanku uu caddayn jiray oo uga digi jiray, indhahooda ay ku arkaan, markaasay waxay odhanayaan kuwii ka tageen kitaabkan qur'aanka adduunyada intay joogeen oo ku camalfali waayeen oo rumayn waayeen oo ka leexdeen, waxay odhanayaan rusushii rabbigayo xaq bay la timid bay odhanayaan. Maalintaasay ictiraafayaan rusushii Ilaahay. Markaasay waxay leeyihiin hadda wax noo shafeeca ma helaynaa oo noo shafeeco qaada ma helaynaa, ama ma nala naqi adduunyadii mar kale ma naloo naqi oo aan soo camalfalne wixii xumaa oon camalfalaynay beddelkiisa oo wanaaga aan soo samaynay hadda mala nala naqayaa, sidaasay odhanayaan. Haddaba waa sallay aan waxba u taraynin, waxna aan laga aqbalaynin. Qad khasiruu way khasaareen, anfusahum nafsadoodii bay khasaareen. Wadalla waxaa dhumay canhum xaggooda maabaa ka dhumay kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa abuurta oo been abuuradkii been abuuran jireen waa ka dhuntay baa maanta laleeyahay, wax anfaca arki maayaan. Way khasaareen nafsadoodaba. Mar haddii ay khasaareen, ma waxaa ka lumay haddana wixii adduunyada been abuuradka ahaa ee hawaraaca ahaa, afkaartii baatilka ahayd oo markay odhanayeen waxaan ilaahnimo astaahilin, ilaahnimo ay ku sheegahayeen oo ay ka rajaynhayeen waxtar ay ka rajaynhayeen, ama inkiritaankiiba ah ilaah oo dhan bay inkirayeen oo markaa aakharo inayna jirin ay inkirayeen, wixii oo dhan bay waayahayaan. Been abuuradkoodii oo dhan waxay arkahayaan waxaan jirin inay yihiin, waxba ka arki mahayaan, wax anfacana heli
Maayaan markaas. Ina rabbakum rabbigiin Allahu alle wey alladii weeye khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka abuuray, waalarda arlada abuuray, fii sittati ayaamin ayaamyaalo lixa dhexooda ku abuuray. Uma stawaa waa ekaaday cala alcarshi carshiga ku ekaaday, istiwo oo asaga xaal u cunama. Yuqsi Ilaahay waa daboolaa alleyla cawada annahaara maalintii ku daboolaa, yadlubu leylkii u dalbaa hu nahaarka xasiisan degdegid buu u dalbaa. Washamsa qoraxdiina Ilaahay wuu abuuray, walqamara dayixiina wuu abuuray, iyo walnujuuma xidigihiiba, musakharaatin xaalay yihiin kuwa la sakhiray biamrihi Ilaahay amarkiisa lagu sakhiray. Alaa lahu lkhalqu abuurid baa Ilaahay u sugnaatay, walamru amarba. Tabaaraka Allahu Ilaahay baa kor ahaadee sha'nigiisu weynaaday, rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigooda.
Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala adiladiisa iyo wuxuu tusinhayo waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa iyo halkan dadkii loogu sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay Rabbigiin waa Alle, wax kaleeto rabbinimo astaahilo ma ay jiraan. Rabbigaas oo adinka idiin abuuray, khalqigoo dhanna abuuray, waa kan abuuray samaawaadkii arladaad arkaysaan fii sittati ayaamin, ayaamyaalo lixa dhexooda ku abuuray. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu watacaala ayaamyaalo oo lixa, maalmaha iyaga ah ujeedadeedu si ay tahay Ilaahay baa yaqaana. Maalmo oo maalmahan oo kaleeta miyaa ma waxaa loo wadaa saddex marxalo ama saddex waqti oo muxuu ahaa abuuridaas ay soo martay miyaa loo wadaa? Ilaahay baa garanaya. Maxaa yeelay ayaamahan hadda aan dunyada oon joogno oo naqaano waa ayaamaha ka dhashay falagaa wareegiisa iyo xarakaadka ah. Waqtiga aan la abuurin samaawaadkii arlada, ayaamaha oo la leeyahay 6 ayaamood baa lagu abuuray, Ilaahay baa garanaya markaasi ay yihiin.